Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo Ismaaciil Maxamed Warsame, mudanayaasha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, in Golaha Wakiilada Puntland uu 21 jirsaday. Waxaan leenahay hambalyo. Golaha sharafta leh, mudana guddoomiye, waxaa sharaf ugu filan inuu gundhig iyo saldhig u ahaa hanaqaadkii nidaam dowladeedka ka hirgala deegaanka Puntland, isaga oo kaalin mugle ka qaata dhismaha hay-adaha dowladeed ee deegaanada dhammaan Puntland. Sida la wada og yahay, Golaha Wakiilada Puntland waa hay-adda ugu da'da weyn hay-adaha xeerdejinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna udubdhexaad u yahay jiritaanka dowladeed ee heerka labaad ee federaalka Soomaaliya. Waxaan idinku bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee aada u haysaan deegaanada Puntland iyo dadkeeda. Waxaadna tusaale wanaagsan u tihiin matalaadda looga baahan yahay xildhibaanada ka tirsan golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyada ee heer iyo heerka dowladda federaalka ah, isagoo uu golahu u soo doortay dowlad goboleedka Puntland sanatarada ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, oo qayb ka mida ay maanta halkan idinla joogaan. Golaha sharafta leh wuxuu kaalin hogaamineed ku leeyahay arrimaha deegaanka iyo go'aanka gaarista arrimaha masiiriga ah ee deegaanada Puntland si loo xaqiijiyo baraaraha deegaanada iyo dadka Puntland. Mudana guddoomiye, wuxuu goluhu xubin firfircoon ka yahay dhammaan xiriirada uu la leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada, isaga oo ka faa'iidaysanaya ugana faa'iideynaya waayo aragnimadiisa 21 jirsatay. Waxaan sidoo kale ugu ammaanayaa golaha sharafta leh sida gaarka leh ee uu uga soo dhalaalay xilkiisa howlaha xeerdejinta deegaanka iyo korjoogtaynta la xisaabtanka xukuumadda dowlad goboleedka Puntland iyo nidaaminta dhammaan howlaha la xidhiidha hay-adaha dowlad goboleedka Puntland. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu idinkala shaqayn doonaa arrimaha xeerdejinta iyo iswaafajinta shuruucda labada heer ay idinkan ku matalaan, sare u qaadidda tayada iyo xirfadda xildhibaanada sharafta leh, tayeynta xirfadda shaqaalaha golaha sharafta leh, xoojinta cilmi baarista loogu talagalay golayaasha baarlamaanada iyo hannaanka lagu gaari karo go'aano xogogaal ah, iskaashi ku aadan horumarinta hannaanka dimuqraadiyeynta deegaanada Puntland iyo guud ahaan dalka, iyada oo laga wada shaqaynayo hirgelinta nidaamka federaalka iyo axsaabta labadaba. Gebagabadii, golaha sharafta leh waxaan ugu baaqayaa inuu sii xoojiyo hannaanka shaqo ee uu ku soo guulaysta muddadii dheereed ee uu soo jiray, iyo inuu ku tallaabsado xiriirro uu la yeesho golayaasha dhiggiisa ah iyo hay-adaha wax ku soo kordhin kara nidaamka federaaleynta dalka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.